Maasha Allah, inaa ila qaybsataan farxaddan maanta aa qabaa jeclaa lahay. Soomaali weyn meel walba aa joogtiin, dal iyo dibad, waa nii mahad celina. Aad iyo aad u faraxsanaa maanta, oohin ma jirto, waa qoslahay in igu filan.
Jiijo, su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo waxay tahay, hooyadaa way heshay, ayadaa soo hadashay, waxay ku tiri gabadheedaa tahay. Inay hooyadaa tahay sidee ku xaqiijisay?
Inkastoo dadka aan ku qanacsanaa maanta haddaa helo inaa DNA ka qaado, DNA kamaanan qaadin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal aan idinkala ballan qaaday oo aad u farxad badan. Barnaamijku waa barnaamijkii Ilintir, laakiin muuqaalkan maanta wax murugo ah amba tiiraanyo ah. Jiijo farxad waa la ooyi kartaa, waa ogolahay taas, laakiin wax kale oo aan farxadayna ma jiro. Waxaa ila fadhido walaashay Hibo oo hore ay ugu taqiineen Jiijo, maadaama halkan isla fadhigan ay ka baafisay hooyadeed oo 30 sano muddo ku dhow ka maqnayd. Saacado gudahood, maalin laba maalin leeda malaynaa.
3 maalin kadib aa
3 maalin kadib hooyadeeda heshay. Allahu akbar. Jiijo, soo dhowow. Shalay markii hooyada aan kula raadinaynay ee ilmada ay kaa socotay iyo maanta farqiga u dhexeeya ka warran.
Horta laba farqi oo aad iyo aad u kala weynay kala tahay. Maanta markii la dhaho inaa hadda dhashaan mararka qaar isku maleeyaa. Dhibaatadii aa soo mara 30 sano inaa maanta iloobayaa jeclaa aad iyo aad. Soomaali weyn horta meel walba aad joogtiin waa nii mahad celinaa.
Insha Allah.
Abaal weyna igu leedihiin, walaalayaa tihiin, garbiyaa kasoo muuqateen. Maanta hadda aan ehelkeyga heli lahayn xataa halaa idinka aa ii gasheen ay anfacday oo aa ii qabateen. Meeshaan waxaa kaloo oga mahad celinaa walaalkay Cabdicasiis Riyali oo asigana maanta garabkiisa fiican oga soo muuqday.
Dhib malaa la isku leeyahay.
Waxaan kaleeto maanta waxaa jeclahay inta qofoo maanta aan garbeyga kasoo muuqatay inaan u mahad celiyo.
Maanta fardi baa waxaa rabta sheeg.
Waxaa ka mid wiil la yiraahdo Xasan oo ku nool asigana Mareykanka, asigana meeshaasaa oga mahad celina abaalka uu ii galay. Waxaa ka mid ah ciyaalkayga yaryarkaa aabbahooda oo asigana igu soo dhiirigeliyey in badan inaan Cabdicasiis agtiisa fadhiisto oo barnaamijka aan soo baayey kana soo shaqeeyey, maanta in aan helo waaridkayga.
Haye.
Qofba qofaa soo dhiirigeliye, qofba qofaa soo garab istaagay. Daraad markaa oonahay ana qofka barnaamijkan igu soo dhiirigeliyey niimaan sheegin, laakiin maanta waxaa jeclaa in aan ila wadaago qofka maanta meeshaan isoo gaarsiiyey.
Waa gartay.
Daawud Xasan aan lahaa, waa wiilka igu soo dhiirigeliyey, waa caruurteeda aabbahooda, waa qofka maanta isoo muujiyey in aan codkayga banaanka u soo saaro. Qofka labaadna Cabdicasiis oo ahaay. Labadaas qof aan maanta magac ii yeeshay, alxamdulilah, waa ku qanacsanaa. Sembirina abaal weyna ooga haayaa Soomaali weyn. Intiinaan kaleetan waxaan leeyahay ila qaybsada farxadda maanta aa heesto iyo hooyaday iyo aabbeen. Allah u naxariisto, Allah yaraxma raaximiin. Waxaa jeclaa eedaday meeshaan inaan kusoo dhaweeyo, laakiin waqtiga ay imaadiyo Cabdicasiis iyo anaka maanan balansaneen. In badan waxaan leeyahay Soomaali meel walba aa joogtiin, garbiyiina Ilaahay ha istaago.
Horta Jiijoy, aniga muuqaal keliyaan kaa duubay, laakiin dadka sheergareeyey waa dadka haddana daawanaya oo meelo badan gaarsiiyey oo sida aragta lagu soo wacay. Ani habeen maalin laysoo wici jiray. Dad baa kula ooyey, qaar baa seexa waayey habeen iyo maalin. Dadkaas maxaa leedahay?
Horta dadka ani inta badan maanta isoo waca waxay u badnaayeen dad dhibaatada aniga i heesato. Xaqiiqda markaa ka hadlo, hooyo sida aniga camal u dhibaneed oo awlaadeeda raadinayso, aabbo sidoo kaleeto. Intiina horta ani waa nii duceynaa, maadaama maanta ani hankeyga aa gaari, idinkana waxaa niigu duceynaa in idinkana hankiina aa gaartiin, because maanta ani inta qofoo isoo bacday, inta ila oyso, inta badan waxay u badneed dad dadkooda la intoodan. Waxaa ugu Ilaahay oga tuugaa seen beri in dadkooda Ilaahay uu u sahlo.
Laakiin guulaa laga gaara hadda.
Guul weynaa laga gaara, maasha Allah. Guul weynaa laga Haa.
Taasaa muhiim ahayd. Jijo, xilli galabgaaba waaye. Maalintii aan ballansanayn oo video hore lagaa duubayay maalin aad u xanuun badan ay ahayd. Hadda hooyo waa is aragnay, waa wada hadalnay. Waxaa la oysay maalintii murugaa la oysay. Habeenkii marka kusoo wacayna farxadaa la oynaysay. Marka nolosha farqigeeda dhan ayaa saas ah. Waxaa jira dad badan, Jijoy, oo waalidiintooda ay ka maqan yihiin. Kuwaasoo kale maxaad ugu ducayn lahayd?
Horta Horta xanuunkaas qofkii soo maro, wallaahi qof u dhowaada xataa wuu ka danqanaa.
Maadaama xanuunkaas aad taqaanid.
Horta waa u ducey lahaa duco ka hor, laakiinse ani waa dhiirigeli lahay, because waxaan iigu dhiirigeli lahay ha fiirinina waxa gadaashiina yaalo, fiiriya waxa hortiina yaalo. Mowqifka nolosha saa u gaari laheedeen ha u qarinina. Qof maanta amau kugu dacaayadaya, waxaan dacaayad malahan. Waxaa fiican semberi in aa aragto waalidkaaga amba aad hesho. Haddaa waayse xataa wax garabkaaga soo istaaga maada weynaysid.
Waxaan igu guwaabi lahaa intaanan nii duceynin ka hor in aa issoo muujisaan, aadan cabsanina, banaanka aa iskeentiin. Kabacdin Ilaahay waxaa niigaga baryaa xanuunka nii haysado ani Ilaahay iigaga qaado, inuu idinkana Ilaahay niiga qaado. Cudur waay, ma ahan caafimaad.
Jiijo, su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo waxay tahay, hooyadaa waa heshay, ayadaa soo hadashay, waxay ku tiri gabadheedaa tahay. Inay hooyadaa tahay sidee ku xaqiijisay?
Horta dareenka cajiib waaye. Markaa nii sheego, hooyaday horta ani ma dareemin, laakiinse iidaa i dareentay oo reysa weyse oona hooyo weyse. Saas ee tahay, ana hadda xaqiiqda markaa nii sheego, hooyaday inta badan wallahi markay isoo bacdo ooyinteed aa arkay inaa ooya iska alaalinaya, taleefonka waa ku daminaya, because waxaa dhahay maamadan dhibka haysta Ilaaha ka shaafiya, laakiinse ani waa i danqinayaa dhahay. Ilaa ay iiga soo adeegsatay wiil Muqdisho ku nool oo markaas oo isoo wacay oo ila soo xiriiray oo i dhahay maamadaas ka qabo, weligeed gabar soo qaylisa maysa la hadlin, maamo Cabdicasiis cod u dhiibata waaye, horta dhegeyso warkeeda. Saasaa ku dhegeystay. Hooyaday waxaa ku aqoonsaday dadka badi markay isoo wacaan qofaa iga maqan dhoo ani astaan igu taalaa jirtaa weydinaayo hooyaday, laakiinse lama weydinin, iyadaa sheegatay. Waxaa jirta eedda hadda ka hor inta aan igaga sheegay aan idhahay eedadii aabbee la dhalata anoo 5 sano jira isoo raadisay. Isla eedadaasoo noolna waa ii keenta hooyaday. Inkastoo dadka aan ku qanacsanaa maanta daayil inaa DNA ka qaado, DNA kamaanan qaadin. Waxaa ku diida DNA waxay tahay hooyaday way ii eg tahay, calaamadda jirkeega ku qarsaneedoo qofna aysa arkin way sheegatay. Eedadeedii waqtigaas isoo raadisana waa la imaaday oo markhaati ah.
Macnaha calaamado qarsan oo jirkaaga ku yaala ayay hooyadaa kugu aqoonsatay oo ay soo sheegtay oo taqiinaba.
Haa, calaamadaasaa gabadheeda iigu taalee dhahdaani. Haddaa gabadheeda tahay tiro qofka ku ag fadhiya calaamadaasa kaa fiiriyo, haddii lagaa waayay tiro anigu kuma dhalinay tiro, laakiin Waa sax.
Waana sax.
Haa, laba meela iiga taalaa, dhabarkan way iiga taalaa, lugta bidixdan way iiga taalaa.
Bis waa dhamaatay, waa fahanay. Marka qof kasta calaamaduu leeyahay, calaamado qarsoon oo jirkaaga ku yaal qofka sheegay Waa qof fudud ma ahan.
waa asaa ku dhale.
Haddaan dhinaca kale ka fiirino, hooyada ma kaaga sheekaysa qaabkii aa u luntay?
Haa.
Maadaama adiga qaabka ii sheegtay mala awaal oo ah qiyaas.
Qiyaas.
Qiyaasaa ii sheegtay.
Ana qiyaas, laakiin xaqiiqda hooyada iyo eedadii ay iiga sheekeeyeen.
Sax.
Horta dembigeeda Ilaaha ha cafiyo, ajri xasanaan Allah siiyo. An waaridkay waaye, lama xifaaltamaayo. Aniga waxaa i dhumisay eedadey la dhalatay aabbee, maanan dhumin ani. Waxay gacanta iga saartay maamo Faadumo la dhihi jiroo guulwado ahayd. Maamadaasaa waxay gacanta iga sii saartay nin taliyo ciidan ahaay ee askari ahaay oo Habar Gidir ah. Ninkaasaana Kismaayo igeeyo. Maanan dhumin aniga, eedadii aabbee la dhalataa mashaqadan igu riday. Iyadana inaa inta maanta ka sheega ma jecleen, because waalidkayga waa qofaa la xifaaltami kara maahan, qofaa ka cadgoosa karana maahan.
Waan gartay.
Dembigeedana Ilaahay ha ka cafiyaa dhahaa. Kuley ani waxaa soo mari kara waa soo maray. Dunidan inaa taariikh leedaha waa fiican tahay. Iyadana Ilaahay ha ka cafiyo dembiga ee gashay.
Jijo, waa kugu dhiirigelin lahaa inaad saamaxdo cid walba oo habeenku xanuunjisay mar haddaad guul gaartay oo dadkaaga aa heshay. Ugu dambayntii marka Jijo, maxaa leedahay ummad fara badan oo Soomaaliya oo qaarkood maaragtay kula soo xiriiray, qaarna kula xanuunsaday, maxaa dhihi lahayd?
Horta intooda waxaan dhihi lahaa maanta horta waxaa ku faraxsana, aad iyo aad ugu faraxsana inaa Soomaali weyn aa ka dhasho, because horta gabar Soomaali weyn ka dhalato wicil maba noqotabo.
Sax waay.
Sababtoo ah Soomaali weyn waxay ku fiican tahay, inkastoo waddankeena burbur oo iska jira, haddana dadka waxay ku fiican yihiin, maasha Allah, inay qalbiga ku qaboojiyaan, inay niyadda ku dhisaan, inay garabkaaga soo istaan, amba wax dheef ha noqoto amba ha noqoto maxaa la dhahayey, niyad dhis. Semberi waana ii duceeyeen, maasha Allah. Maanta ducadooda iyo sheergareentooda horta heerkaan ku gaaray. Semberi aan abaalkiina ma gudi karo, waxaa soo xataa usoo dhawaa kara ma ahan, laakiin semberi waa nii mahad celinaa. Halahaasi awoodeeda dhantaa inaa nii mahad celiyo, because abaalkiina maba gudi karaba ani.
Dhib ma lahan. Annaga farxaddaada oo bis inaad farxdo aa abaalgud noogu filan. Muuqaalkan ma dheeraynayno, gabaldhac waaye. Carruuraa ka soo tagtay, hooyaa tahay. Maalinta waxaan ku dhahay familaa tahay, famil buuxaa tahay. Qofku markuu famil yahay, dad waa kawatabi karaa, laakiin murug badan Intaa marka ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Ilintir.
Ma gali karo.
Qaybtan qayb farxad badan ay ahayd, qayb markaasi xanuunkii aan ku iloobayn ay ahayd. Inta aan qaybo kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.